Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin walmunaafiqiin. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin walmunaafiqiin. Munaafiqiin iyo munaafiqiintu kala jirin. Munaafiqiin weeye qofka saa u hadla.
Halow.
Haa, waa qolama.
Waxaan ku talinayaa inaad dhakhtar maskaxdaa deg deg ugu tagto dhakhtar.
Alla, waa kii Muse Ismaaciil imka sheegay. Waa qolama.
Abti, waan kaa qaaday inaa kuutay baan ahay, Muse Ismaaciil baan ahay, reer Cawl baan ahay.
Block bay qaadanay. Anaa ku abtiya. War maxay ahayd? Wuxuu horta la yaab. Abti, abti, abti. Heegada cusub eh.
Halow.
Haa, waa qolama.
Waxaan ku talinayaa inaad dhakhtar maskaxdaa deg deg ugu tagto dhakhtar.
Alla, waa kii Muse Ismaaciil imka sheegay. Block bay qaadanay. Waa lagugu dhigaya. Hello, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Garxajis Cabdi Bare.
Ya.
Horta madaxweyne Ere waa nin wanaagsan sawdi.
Dee anu waa waalay kani waa mirqaansay. Waa hubadii baan malaynaya. Hubo inaga daa waxaa hore.
Mawduucan dee ka hadlayaa iminka haddaynu
Maya, taa kama hadlayno, taa kama hadlayno, taa kama hadlayno.
Ninkaa tolkay.
Waa hubo.
Alo, alo.
Ha, waa qolama.
Niyow, meesha horta waxaa jira adigaan ku weydiine, arrinkani ma arrin shakhsiyadeed oo Waan dhowey walaale, waa nin Muuse Cabdallaahi.
Hubo, soo dhow. Halow.
Liibaana, waa baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday, waa qolama.
Waa Sacad Yoonis. Arrinka kugu dhacay waa gef iyo khalad, laakiin arrinkaa
Laakiin hubo dad baahan weeye, qof baahana gun.
Ama dule.
Waan kaa qaaday.
Garxajis Muse Ismaaciil.
Waar joog, joog, joog. Halkii Garxajis baa markaa idina dhegeysan. Joog, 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 joog. Waar joog, waar joog, dhegeyso. Markaan ku fasaxaad dhegeysanaysa.
Bulshadii Soomaaliyeed.
Markaan
Marka reeraha.
ألا إن نعلة الله على الكاذبين والمنافقين. ألا إن نعلة الله على الكاذبين والمنافقين. منافقين منافقين تكلا jirin. Munaafiqiin weeye qofka saa u hadlaya. So anugu keligay ma yaabin. War hooyaday waxay tiri ninkii mentally buu dhintay. Sow Soomaali oo dhan baa mentally la dhimatay. Ilaa wax filan waayo uu qaadan waayo.
Waxaan ka otni hortaas ku sheegay nin Ayuub aan ahay, nin Ayuub Shaah Isxaaq ah.
Haye, soo dhow.
Aniga shaarka waxaan doonay inaan kugu imaado, kitaab baan kuu siiyey Qur'aan ah masaa ku dhex akhristo.
Laakiin su-aasha ku weydiinaya, laakiin Waaryaha, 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 su-aasha ku weydiinaya.
waa liigu yidhi. Ha akhristee.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Waa liigu yidhi kitaabka waxaan sheegaysaa anu horta ani ahaan waxaan aaminsanahay.
Waxaad aaminsantahay madaxweynuhu inuu 8 cisho hurday oo qoladii Ayuubi cisbitaalka loo dhiibay. Halow, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Haye, waa qoloma. Naga daa waxaa hore.
Mawduucan dee ka hadlayaa iminka haddaynu
Maya, taa kama hadlayno, taa kama hadlayno, taa kama hadlayno.
Ninkaa tolkay.
Waa hubo, hubo oo weliba hura afka kule wey.
Alo, alo.
Ha, waa qolama.
Niyow, meesha horta waxaa jira adigaan ku weydiine, arrinkani ma arrin shakhsiyadeed oo
Hubo, haye.
Adiga laftaaduna dee noloshii Hadraawi baa taagantaho, gabaygii gudgudaha ku eg.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye War wax haya, may maqlaysaa?
Ku ego. Markii Dhacan.
May maqlaysaa?
Marka Booska Hadraawi baa taagan tahay.
Waar may maqlaysaa? Waa naga tag, waa beenaale. Kana waa hubo, soo dhow.
Waan dhowey walaale, waa nin Muuse Cabdallaahi.
Halow.
Liibaana, waa baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday, waa qolama.
Arrinka kugu dhacay waa gef iyo khalad, laakiin arrinkaa
Laakiin hubo dad baahan wey gun.
Ama dule.
Waan kaa qaaday.
Garxajis Muse Ismaaciil.
Waar joog, joog, joog. Halkii Garxajis baa markaa idina dhegeysan. Joog, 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 joog. Waar joog, waar joog, dhegeyso. Markaan ku fasaxaad dhegeysanaysa.
Bulshadii Soomaaliyeed. Marka reeraha.
ألا إن نعلة الله على الكاذبين والمنافقين. ألا إن نعلة الله على الكاذبين والمنافقين. منافقين منافقين تكلا jirin. Munaafiqiin weeye qofka saa u hadlaya yeelaya. I do not care and I care less. Period.
Waxaan ku leenahay gobonimada qaado.
Way taan qaadanaya aniga iskale tala weli ka taa qofna kama weydiin. Libano sidaa yeel la col baana. Marka ii daaya. Miyaad Eeraan caawa ka odhan kartaa Eeraanay maanta casarkii iyo duhurkii Eeraanay gobonimo qaado? Dunida faataxa kama shaqayso. Dadkuna ambiye maaha. Ninamaad 12 sano u halgamaysay oo intay suukaa tageen Probox kuu soo karaystay oo gawda kaa saaray oo awooddii dowladnimo ku adeegsaday. Miyaad qofka odhan kara faataxa qaado waa iyo? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, caaqil.
Aad baan ku salaamaya, waa qolama.
Waa nin Habar Yunis oo Muuse Ismaaciil oo Ceergaabo jooga.
Garxajis weli khadka telefoonka ma laha. Garxajis kuma jira khadka telefoonka.
Liibanow.
Waan ku maqlayaa.
Niyo, adiga laftaadu inaad runtii weli isdiidsiinaysaan ayaan arkayaa.
Al waa kuwii jibaysnaaye Jaamac Gaabuush. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Waa qolama?
Abti, waan kaa qaaday inaa kuutay baan ahay. Muse Ismaaciil baan ahay, reer Cawl baan ahay. Abti.
Garxajisku khadka telefoonka caawa ma laha, weligeena qowlaan nidhi kama noqon. Waa qolama?
Halow.
Ha, waa qolama?
Waa nin Sacad Muuse ah.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Sidee kula muuqatay wixii dhacay?
Aad baan caqli kaaga qaaday. Waxaan ku talinayaa inaad dhakhtar maskaxdaa deg deg ugu tagto, dhakhtar.
Alla, waa kii Muse Ismaaciil imka sheeganayay, isla sawirkiisii baa u saaran oo Ceergaabi igala soo hadlayay. Muse Ismaaciil lama Ceerigaabana maahe, haddaan godhowta saasoo lahaa hadda maqlaysaa. Marka waan maqlay, horaan u maqla kooxdii Musabix ee heege aan odhan jiray baa odhan jirtay dhakhtar u tag, seexo, cunfi, reer u caayiya. Marka haddii iminka waxaasoo dhan dib usoo noqdaan, ay herid walba gaaladu tirahda horaan u maqla. Yacni war la hayaana xiisa male, war la hayaa xiisa male. Isaaqoo miyaan seexdaa? U sheeg inaanan seexan. Taasi macnaheed waxa weeyaan ha seexanin, soo jeed, hawshaada wado, dhakhtarna uma baahnid. Marka waan maqlay, horaan u maqlay reer u caayay, canjalado lasoo samaystaan maqlay, softwareka canjalad la geliyo, codkayga inta la geliyo wax laisku dardaro, hadallo kaloo dad kale leeyihin baan maqlay, ha seexdaan maqlay, nin waalana reeraha caayaan maqlay. Waxaan ka maqlay tiimkii Kulmiye taageeradahay. Nidaam siyaasadeed baan ahay. Haddaan imika jiniyeysa ciddaan doonaba ka maqlana macnama samaynayso. Liibaan waa liibaankii, waa liibaankii shalay, waa kii maanta. Waa nin xushmad badan, cayda idaacadda ka ilaaliya, reer aan caayin, caydiisa u yaqaana laangaab iyo laandheere. Nacalaa shaydaan ku yaal. Alcadaala waa idaacaddii, backgroundku waa backgroundkii, bidaartu waa bidaartii, garhkunbaa yar caddaaday, da'da yar kordhaysa, waa caadi. Haddaan masaajid fadhiya laana intana way caddaan lahayd, haddaan laami marayana intana way caddaan lahayd, cumrigaa kordhaya. Marka waxaan oo dhan horaanu maqlay, ha ku soo celin, xiisa uma qabo. Qofna inuu kusoo celiya xiisa uma qabo. Tiim Jaamac Gaabuush waxay soo abaabulaan baanan xiisa u qabin, kooxdii hore waxay abaabuli jirtaan xiisa u qabin, waxa lasoo abaabulaya dambe aanan xiisa u qabin. In hay'adda aynu ka hadalno oo waan iska block garanayna dadkii bilaamacnaya, dad kuwa horena waan iska block garan jirnay. Cid kastoo bilaamacnaya marka waan isdhaafinayna, xaggan iyo xagganba block bay qaadanaya. Khadka telefoonka waa lagugu dhigaya. Liibaan walaalkiina noqo, waan kugu daminaya. Garxajis oo dhan from Hargeysa to Ceerigaabo. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waan ku salaamayaa Liibanow, adiga idaacaddaada.
War maxay ahayd? Wuxuu horta la yaab anaa ku abtiya. Waa qolama?
War waa raggii ciidagayliga.
Garxajis.
Abti, ma maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya. Waa qolama?
Abti, waa ninku abtiye. Abti, horta arrinta maxaa la idhaahdaa, aada hawsha waday 5-tii sano intii madaxweyne Muuse uu hayey iyo intii doorashada socotayba, shaqada qabatay, abti, anigu waan kula socday kowdhe.
Si fiican.
Marka abti, inkastoo ay dadku aragti duwan yihiin, anigu kulamaa jeclay, laakiin waa adiga aragtidaada xor baa utay.
Maxaad kaadi zamana garanaya? Abti, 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 iga dayda tiim Jaamac Gaabuushow, heegada cusube. Kooxdii hore markay sidan u hadasho waxaan odhan jiray heego. Kooxdana waa heegada huubadii kasoo hadhay. Koobka shaaxa markaad cabdo, hadda maqlaysaa, shaaxii baad damaynaysaa. Heegadii hore ee waxaan ikhtiraaci jirtay ee kulama qabo laakiin werwareegi jirtay, waar intaasoo xilal reerkaasa haya, siday ku hayaan, dee waa qalade. Laakiin daba fiirso, horaan u maqlay markaan ku leeyahay hirido, waxaan horaan usoo maqlay, laakiin inaad wax soo barataan bay ahayd, laakiin inaad samirtaan bay ahayd, waqtigiina sugto. Waar waa cadaalad dareesay ku dhacday, waar waan ognay, laakiin heegadan horeen la yaabanaa waa kala tagna, waqtigeedu waa dhammaaday. Heega waxaa la yidhaha inta maamilka ku jirta maha qabiil. Huubada ka hooseysa hadda soo hadhay huubaa la yidhaha. Jaamac Gaabuush baa xukumaa. Haddaba huuba huuralayey Kooxda Jaamac Gaabuush waxaa la yidhahdaa Huubo Huurale. Kooxdii horena waxaa loo odhan jiray Heego. Heega Muuqdheer waa dad dee dhaadheer oo caadi oo aragti laho, fajiyeyn wax caadi u hadlaya. Haddaba Huuboy, marka Heego warkeedii lasoo akhristay ee 7 sano oo aan Professor Liibaan ahay, ayaad doonaysaa adigoo huubaa xashiishka shaaxa ku hadhaa inaad istiraado khadkii bartii dib uga bilowo, soo farsameeyo wax qoraalada soo farsameey. Qaarkiin waa habara wale Liibaanow, reerka magac iyaga noo dhig. Markay Heega wax qoraysana waan aqaanaa Heegadii hore, markay Huuba imika wax qoraysana waan aqaanaa. Anigu waxaaban quustay qoyska meesha fuulay ka quustay si wixii la yidhi Liibaan dib ha nooga dhaco caradii uu dhashay. Haye, salaamu calaykum ya akhi, soo dhawaadna. Waa qolama so anugu keligay ma yaabani. War hooyaday waxay tiri ninkii mentally buu dhintay, saw Soomaali oo dhan baa mentally la dhimatay, ila wax filan waayo uu qaadan waayo.
Waxaan ka oo tiri hortaas ku sheegay nin Ayuub aan ahay, nin Ayuub Shaah Isxaaq ah.
Haye, soo dhow.
Aniga sheerka waxaan doonay inaan kugu yimaado, kitaab baan kuu siiyey Qur'aan ah masaa ku dhex akhristo.
Laakiin su-aashaan weydiinaya, laakiin waaryaa, su-aashaan weydiinaya.
Ha akhristee.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye
waa lagu yidhi kitaabka maxaa sheegaysaa?
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, madaxweynuhu dabcan maba ogaan karo. Ka soo qaad nidaamka Jaamac Gaabishiisa ugu sheekaynaya, haddaan madaxweynuhu ogeyn 8 cisho sidaan u xidhnaa, 8 cisho oo ay maalintii farxadda 18-ka May ku jirto sideen u xidhnaadaa? Madaxweynuhu miyuu hurday markaa? Ma asxaabulkaaf ba tahay naga caayin madaxweynaha?
Anu horta ani ahaan waxaan aaminsanahay.
Waxaad aaminsantahay madaxweynuhu inuu 8 cisho hurday oo qoladii Ayuuba cisbitaalka loo dhiibay. Markaa haaf huubaad ahayd, naga daadee madaxweynaha caayi meela kaga dhici. Madaxweynuhu muu ogeyn, dood halkan la keeni karo maaha. Taasi waa cay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laaf lagaa deynayo inuu warmooga noqdo 8 cisho hurdo. Madaxweynuhu xarigga maba ogaan karo, waa caadi, way dhici kartaa. Laakiin in 8 cisho biduuni sabab qofku dee macna darre isaga xidhnaado, dee madaxweynaha 8 cisho qofka adduunka ugu caansan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, subaxii talada dalka la saaray, salaamu calaykum baanu isnidhi, waxaan hambaliyo gurigoo laga buuxaan telefoon ka diray dalka Turkiga, WhatsApp. Madaxweynuhu wuxuu yidhi aniga hay hambaliyeyna, aan isu hambaliyeyno. Soomaali, beesha caalamka iyo Somaliland ha ii hambaliyeyso, laakiin inagu aan isu hambaliyeyno labadeennu, maadaama kursiga 50-50 aanu lahayn. Madaxweynihii kursiga aan isugu hambalyeynayna yidhi adna 50 baad leedahay, adna 50 baan lahayn. Ma Liibaan baanu ogeyn 8 cisho inay xidhan tahay? Maan jeclayn mawduuca madaxweynaha inaan ka hadlo, laakiin dee taasaa cay kala ah oo aflagaadaa. Uu ogyay baa labada khayr roon, laakiin madaxweynaha miyuu waalaya baad leedahay, miyuu hurday baad leedahay? Hayga caayinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga laftigeyga dee markaa calaamad la isweydiinaya odhanaya maxaad dhistay markaa. Marka waan ku dhigaya qofka yidhahda madaxweynuhu mu ogey, waayo waa 8 cisho ma yara, waa usbuuc. Dunida sabti axad lagu dhisay, adna 7 cishoad ka sheekeynaysa. Ninka la xidhina waayo ninka madaxweynaha 50-50 yiri kursiga waynu wada lahay. Oo wallaahi saddex magacyo bille baan idinku dhaaranaya, adduunka hooyadii baan ugu jecelay, waata arkayseen dee yana saan isu jecelay. Madaxweynaha kelmadii hambalyada ahayd ee maalintu dalka helay intaanan dhoofin oon dalka tegin waxay ahayd kursiga waynu wada leenay, adigu hay hambalyayn, gurigan dadka ka buuxa way hambalyeynay. Markaa wuu ogaa isaga laftiisu inaan kursiga 50 la lahaa. Marka xaq qaraadimay jira inaan kursiga anigu dee 50 lahaaye, laakiin dee madaxweynuhu ma ogeyn, waa cayi ka daayay taa. Halo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Garxajis Cabdi Bare, caaqilkaaga.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamaya Garxajis.
Hey.
Ya.
Horta madaxweyne Ciro waa nin wanaagsan sowdi.
Dee anu waa waalay, kani waa mirqaansay, waa hubadii baan umalaynaya. Hubo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Indhaadka Hubo.
Halo. Wacalaykum salaam waraxmat.
Haye, waa qoloma?
Waa nin reer Hawadaya.
Waa qoloma?
Waa nin reer Samataro, reer Hawdaya. Adiga xali lahaa reerka ugu laandheereysaan reer Somaliland. Reer Hawday ma garanayn.
Waa dame, waan garanaya, waa yahay, soo dhawow. Hawaday magaalada la yidhaa iyada lafteedu bay tuulada naqaane. Ku soco, sidee kula muuqataa reer Samatarow?
Waa nin ilmo Cabdi Quulo, waa nimanka 28 baan ugu tagaa Sheekh.
Mawduucaan kusoo noqono, mawduucaan kusoo noqono, mawduucka Ilaahay baa haya.
Kowdhe.
Haye, mawduucaan kusoo noqono, inaga daa waxaa hore.
Mawduucan dee ka hadlayaa iminka haddaynu
Maya, taa kama hadlayno, taa kama hadlayno, taa kama hadlayno. Waa hubo, waa afkii hubo. Habar walba isdilayseen iyo way samayn lahayd iyo hubo oo weliba huuro afka kule weeye. Suu reer Samatar sheegto, afka hubo waan aqaanaa. Brofeseer hore oo jaamacadaha hayga soo dhigi jiray baan ahaa. Hubo huuro leh iyadana waan garanaya, jaamacaddii nafaqa ka soo baxday. Afka huurana waan aqaanaa. Hubo, hubo xashiish waxbay kuu tartay oo habar walbaa ku dili layd. Habar wal waa iyo carruurtan abtiga una habar wala xidid iyo xigaal baanu nahay, ehel baanu nahay, qaraabaan nahay, magaalana wada joognaa, bolotik weeye. Habar wal waa kuwa nala fadhiya, war loof soo wada dira. Hubo waji male oo iimaan male oo ma khajisho oo ma xishooto. Hubo way baahan tahay, way gaajoonaysaa. Qof baahana gob maaha. Huubada yara uu wata Jaamac Gaabuushi waxay wataan madax ku tiyo. Qof baahani gob maaha. Anuu furna telefoonka Isaaq iyo Soomaalida kale na suga. Haddaba hubo hawada markaan kusoo jiraa la yidhaha noo imanin, laakiin waxaanay ogeyn inaan ceelka Hargeysa u dhashayoo aan gurigii aabbahay iyo cayladaydi iyo qoyskaygi iyo baradii aan ku dhashay iyo baalabeyt iyo awlaad alcaasimaan ahayo halkaanu socdo.
Alo.
Markay jaamacii diyaaradii iga dejinayeen, hadday cidi hawada in laga celiyo ay tahayna, iyagaan hawada ka celin lahayo, dee goda yar jooga oo dhan laha. Laakiin waxa weeye, jaamacow, iga dar riwaayadda. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Alo.
Ha.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam, waa qolama?
Waa Gabooye.
Haye, see kula muuqataa wixii dhacay?
Niyow, meesha horta waxaa jira adigaanu ku weydiine, arrinkani ma arrin shakhsiyadeed oo
Hubo, shaksiyadda naga dhexayn kartaa maxay tahay? Madaxweynaha dalka loo doortay, ma baloodhaan isku haysanaa, ma farsamaan isku haysanaa, maxaaba la isku haysan karaa shaksiyaha? Haddaad maqlaysaa, ila maxkamadaa jiro dalka laysla tago, maxkamadaa jira. Haddii aan qoys ahaydna, aniga iyo ilmo Gaabuushba dee odaygaa noo oday ahay oo markii horeba guri baan wada joogi jirnay. Haddaad maqlaysaa, odayaal baa loogu yeeli lahay haddii wax baromaloo dhexdeeda ay jiraan. Awood dowladnimo, kibir, fatabakh, banka qolcad ay u hadal soo lacagtaan diray aan dib u celiyay idinka sheekeynaya. Marka hubo halkaasina justification ma laha. Soo cadayo, hurada iska soo maydh. Hubo imaamada hubo markay hadlayso waa bilaa xishood, waa bilaa abaal, waa bisad indhaha isku qabataa, waa bilaa weji, waa bilaa anshax. Qof baahanina gob maaha, qof baahani gob maaha, xaasha. Waay, halo, asalaamu calaykum.
Waan ku soo dhawaaday Liba Xuseenow, noloshaada oo ku salaamaya.
Waa qoloma?
Waa nin haba jeclaa.
Haye.
Adiga laftaaduna dee noloshii Hadraawi baa taagantaho, gabaygii gudgudaha ku eg.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye War wax Haye, may maqlaysaa?
ku ego. Markii Dhacan.
May maqlaysaa?
Marka Booskii Hadraawi baa taagan tahay.
Waar, may maqlaysaa? Waa naga tag, waa beenaale. Kana waa hubo, kana waa hubo. Ismaqiiqayaa daar na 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 maqiiqaad ku garataa. Dadku markay jibaysan yihiin, wax deydeyayaan, ay baahan yihiin, aynay gob ahayn, way ismaqiiqayaan oo wax ma dhegaystaan oo way hadlayaan. Heeg, dadka kale caadiga iminka hadlayay si caadiyo degan bay u hadlayeen, fadhiye. Markaanay kuwani huuboobinna caadi bay u dhegaysan jireen idaacadda. Kolba cilad qolada maqiiqani ama waa heego oo markay baawarka haysay dee, ama waa huubo, way maqiiqan yihiin, waxbay doonayaan inay riixaan. Heega wax igu riixi kari weyday, wax imarsiin kari weyday. Huubana hadalkeeda badaa, waa hambe heega ka tagtay. Ninka hoos fadhiya hamba ay heega ka tagtay oo baasta nafaqaa nuugaya miyaa aniga oo boobaya?
Habeenkii cashadaa lagala soo rawaxaa, bacaa lagu soo gurtaa madaxtooyada cashadeeda. Bacaa bacmiikada caadigaabaa lasii qaata habeenkii cashada madaxtooyada. Allahay igu yimaadeen iyadoo huuba sidata burger half ka go-an, sharaab half ka go-an, cunto half ka go-an, keeg half ka go-an ayaa lala wareegaa. Hodheeladan isku soo geli jirnay, Ambasador iyo Maamuus iyo kaynta. Intan imaadaan madaxtooyadan ka imiyo, burger baan sitaayo, waarhaya hodheelka Ambasadorka cun, waarhaya Maamuus baynu fadhinaayo, kanba kaalay kuu dalbe. Anigu huba wataa bacda bacmiikada intay sidaa ugu xidhaan ayaa burgerka bartaa soo geliyaan. Markaan le huuro, maxaan huuro ugu sheegayaa? Huubadan cusub ee meesha fadhida madaxtooyada isku maqiiqda maxaan huuro ugu sheegayaa? Burgerkaa bartan kaga dhegdhegaa. Waxay ka imanaya madaxtooyada, burger baan saa cunay, cuntada baan saa cunay, saasaa loo foorariya. Ma daawateen? Waxaana helay ee annagana eryanayay dadkaasay ahaayeen. Saasaa madaxtooyadii la khudbadaynayo oo madaxweynuhu khudbadaynaya lagu ridaya bacmiikadii, cuntadii lagu ridaya. Haddaba waa madaxtooyadii oo la khudbadaynayo ayay huuba ku ridaysaa bacmiiko, ayay saa ugu ridaysaa bacmiiko. Maha beel, laakiin waa huuba, waa tiimka meesha jooga. Huuba anshax male, anshax male. Waa dadka hambada madaxtooyada soo gurta. Weli miyaa aragteen iyadoo dacam laga sheekaynayo? Keeg macaan baa lagu sameeyey, khudbadahay ka sheekaynayaan. Miyaad arkeen caramel baa la sameeyey, strawberry baa yaalla halkaa, waa la dhargay. Walaala, Summertime baa laga keeni jiray hotelka reer Samater, waa la cuni jiray. Mansoor baa laga keeni jiray, waa la cuni jiray. Samso macaan baa la keeni jiray, waa la cuni jiray. Hindi baa wax karin jirtay, waa la cuni jiray, waa la iska soo dareeray. Markaa idinkii oo burgerka idinku dhegsan ina bac ku sitaa maqaxyaha, marka meelaha igula kulantaan iyo laamiyadana furfuranaya, marka madaxtooyada kasoo baxdaan, hadda suud baabad xidhantahay, hade maxaa halkan kuu geliya xabad burger oo duuduuban? Maxaa cunto bacdaa kuugu soo guray? Ma miskiin dawirsanaya iyo qoladii afaan qonte khandhaa khandhe bacaa wax loo guri jiray baata. Marka caqliyadaasi waa caqliyadda doonaysa inay Liibaan Jaamac Gaabishu halkaa geeyey ama kaarkaas soo siiyey inay Liibaan dib ugu soo noqoto. Alaysa minkum rajulun rashiid? Hala kala xishoodo. Huuba bacmi ka sidataa, Jigjiga yar bay idinku soo dhaafaysaa. Huuba bacmi ka sidataa oo bacmiiko, canjeer xabashi iyo burger iyo noodles iyo basta yar iyo dhowr keeg oo kale nooc nooca oo trifle iyo carrot cake iyo wax laysku dardaray. Xataa wixii garan mayso, waxaad sanaysaa waxa saasaa la yidhi. Waa lasii qaataa oo caan bacmiika lasii qaataa. Gawaaridan la fuulshan yahay fiaidada bacmiika ku jirta, cake baa ku jira, half pizza baa ku jira. Saasoo marka dambana duqsiga iyo qoranjada wada subaxii ay kusoo wada toosaan. Marka caqliyadaas weeye. Caqli maxaad madaxtooyada mooda? Waa naga madaxtooyada garan mayne, dadkiina bacaa wada sitaa, bacmiikada wada sitaa. Marka waa caqliyadda na jajabisay ee na xidhay. Ilma gaabuushkana bacsito burgerka bartan ku gurta. Walaale, waryaan isaaqina maqline, huubay naga aamo, magaca Garxajisna naga ceebayne. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hallo.
Alo. Alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad baan ku salaamay, soo dhow.
Waan dhowey walaale, waa nin Muse Cabdallaahi.
Hallo.
Liibaana, waa baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa Sacad Yoonis. Arrinka kugu dhacay waa gef iyo khalad, laakiin arrinkaa
Laakiin hubo in Muuse Biixi taliyaha sare iyo muxuu ahaaye dekeda iyo baalaka uu bixiyo waa qalad, laakiin saraakiil ma lihidin, dad dekeda maamuli kara ma lihidin. Heegaan hore uga barta. Hubo tiyo burger bac kusoo duubatay oo hal kusoo duubatay ayay ka odhanaysaa waxaan ahay tan kale oo deetana wixii kugu dhacay waa khalad. Khalad waa khalad, there is no laakiin hadda maqlaysaa, laakiin ma taalo. Miyaad aragtay Habar Wala soo gasho tiri laakiin, Gabooya soo galo yidhi laakiin, Ciisoo soo galo yidhi laakiin, oo Kombo soo galo yidhi laakiin, Kumbadoo soo galo yidhi laakiin, Habar Jecloo soo gashoo tidhi laakiin, Garxajiska xalaasha oo yidhi laakiin, khalad waxay dhacay laakiin. Waxaa la yidhaha dulmi dade, xaaraan dade, cadaalad dade. In yaroo koobanoo Subeer Awal ka mid ah iyo Heege la odhan jiray iyo in kaloo beelaha kale kasoo raacda, intaasi waxay odhan jireen laakiin. Inta yare huubaa ee beegarka bacda ku sidat iyo biidsada soo gurataa ee hambada madaxtooyada habeenkii lasoo rawaxda, hambada madaxtooyada habeenkii la rawaxdaa, queue baa la galaa. Marka odayga la isku sawiro, madbakhi baa queue loo galaa, igu rid ham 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 ham, disuudaa laga rogaya nafaqo. Kooxdaa yar ee hambada ku nafaqaysataa, tiimka yar ee waddada mariya nafaqanaya iyagaa lahaa. Magaca reerkana way nagaga ciyaaraya. Intii yareydii heegiisamkana magaca Subeer walbay ku ciyaari jireen. Marka anagu huu baanu leenahay, huuradii iyo beegarkii iyo hambadii madaxtooyaduna intanoo dhan bay kaga taallaa, way fadhiyaan. Marka aragtidu laakiin ma laha. Waay, hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan dhaway, waan dhaway waa.
Waa qolama?
Halo.
Waa qolama? Waa hubo tag. Halo, asalaamu calaykum. Waa hubadii Jaamac Gaabush.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, Liban Cabdalla Caaqil, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama? Waa dadka jibaysana maqiiqana cadaalad darrada iyo xaaraanta justify gareeya, macneeya. Yowma kayrak wa yowma lak, adduunyada caynkaas. Inay wejigabax aan kala soo kulmana siyaasadda iska caynkaasa, inay wejigabax igala kulmaan siyaasadda iyaduna iska caynkaasa. Inaan siiyo hoo Gooja Cadde, hoo Gacan Libaax, hoo Villa Soomaaliya, hoo Xamar, hoo Jigjiga shirkiya, hoo Nairobi iyo Garaad Jaamac, hoo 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 Mare Libaax bay soo wadaa, hobideeyo tiyo fax iyo tiyo internet iyo tiyo telefona haddaan u qadimo, yowma laka wa yowma kayrak. Iyaguna waxay ii qadimayeen hoo xariga, hoo jirdilka, hoo xurmadarrada, ka deg diyaaradka, si tafalkalaha fuulin, dhakhtar ha tegin, jug jug jug. Waa maalintoodii. Axma odhan anaa qaatay baan idhi ti Jaamac Gaabush, anaa qaatay ti Gaabush, anaa xambaartay. Dowladdana haynaga taabanina. Axda waa ceeb, calaacalkuna waa ceeb, laakiin inaan warka sii wada dayn waa inaan calool qushqush idinku rido. Idinku waxaad doonaysaan inay luqun jabisaan oo aad tidhaahdaan masallaha iska fadhiya, bug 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 bug. Way iga cabsateen inaa hore isii daysaan oo 8 cisho igu haysateen. Cabsi baa idinku kaliftay. 5 sano ma ku xukunnaa? Maantana haddii la taabtoo la xidhay uu baxo, 50 damaanada iyo lix sarkaal inaad saxiix laga wada qaado oo taliyaha asluubta Gadabuursi la soo fadhiisiiyo cabsi daraaddeed. Taasi waxay ku tusaysaa how powerful I was. Ka buuxa inaan soo daayiyo qof joojin karaa ma jiro, sidaan Cabdidheeraba tiisa usoo daayay, because isagu qabashadu lahaa. Qodobkana socaadi maydaan fahmin inay gunnimo tahayna Soomaali oo dhan way markhaati furaysaa, xataa huubaa markhaati furaysaa oo afka huuro kula beegarkii sidataa oo bac ku sidataa oo hambadii madaxtooyada soo guratay, hambada Cabdidheere iyo Cabdalla Sandheere iyo ka kacaan ayay soo gurtaan iyo marti sharafta kale timaada ayay huuba soo gurataa iyadoo meesha fadhida. Garxajiska markay daanteeda noogu timaadaan la yaabnaan nana, war waa maxay afarta qof ee huubaysan ee beegarka bacda ku sitaa? Way la rawaxaan. Madax kuti waxay gurataa, keegagaa loo qaadaa. Intaa beriisa hadhay iyo intaa steega hadhay, maxaa bahasha kusoo saara? Subaxaa la soo celinay, masalaha la geeya, waa la gurtaa. Dad baahan weeye, qof baahana gun weeye, gob maaha kama odhan karo. Marka wiigan soo socdaa idaacaddeenii caadiga ahayd, stuudiyihii backgroundkoo la bedelay, khadkii telefoonku caadi u shaqaynaya, 5 years continuous Waa designka idaacadda Radio Cadaala u design garaysanta. Tallaabaday qaadaanaan ka warramo, tay samayn doonaanaan ka warramo, tay hore u sameeyeena khamiislaha u heli doontaan yoomiya, maalintiiba midh. Ilaa haddaan idiin wada qadimo xiisa male, war lahaya dhadhan ma laha. Marka waan idiin milxaynayaa, walbahaar baan iga ku ridayaa. Wiilka khamiista dambe maxaa soo socda, maxaa ku dhici doona? Anigu markaan jeelka ku jiray 8 cisho waxaan odhan jiray: tolo marbacada lagu sii dayn, 5ta sano ma ka runbaa, 2 sano ma ka runbaa, war wax maxay leeyihiin, u qaadan waa yaa ku xukumaya. Taliyaha asluubtoole Cira wuxuu yidhi: bal inaanu juuq oran ii saxeex. Shalayna aniyo Cira baanu ku haysanay Muuse ha caburinin inaabees yaa salaada xaggee ka xidhmi lahaa. Ilaahay dee yacni mucjisooyinkii rabbaaniga ah. Hooye markay soo gashay baa tiri: hooye iska warrantan yaa qof baa yimaado yaa maantana iyagaa yaa yaale yowman kayrak yaa wa yowman lii yaa. Marka yaadaada hayso markay Jaamica Gaabuush iyo Cumar Cabdi Gaabuush taagantay da no I speed shidaal baan isku shubaa. Nabaradii dhacay ayaa la raacinayaa dhaawacyo kale iyo damqasho. Nabarka yaalaad gujinaysaa, damqaysaa. Qofka Garxajiseen ka maqla Liibaan oo Garxajis ilaali iyo midnimada Garxajis block buu gelaya. Waxaanan qorayaa principalka iyo articlada huubada afka huurada ku leh ee kasoo xada soo gurata hambada madaxtooyada. Laakiin xisbiga Wadani la yidhaahdo waa kelmadaha iyo xaruufta loo soo goobiyey. Magaciisa waxaa la yidhahdaa khiyaano, danaysi, nifaaq, munaafaqad, wejifiiq iyo abaal-la-aan. Qof aan kula talinaya mustaqbalka wax Wadani la yidhahdaana ma jiro. Siyaasadda caafimaadka Somaliland waxa u caafimaada in Wadani uu ka baxo saaxadda siyaasadda Somaliland. Dhiig baa ku salaysan, gacanlibaaxdii iyo dagaaladii baa ku salaysan, qaylaa ayuu ka aasaasan yahay. Markaa siyaasadda eeg, wax waa xisbi, waxna waa qabiil. Hadda qodobka caadi u dhegeysta. Marka xisbiga Wadani la yidhaahdaa taariikh midow aasab.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Iyo khadka igu jira. Xisbiga Wadani la yidhaahdaa wuxuu leeyahay underground, taariikh madow oo mugdiya oo lasoo maray oo aada u qallafsan. Marka hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Marka Wadani ma aha xisbi, Wadani waa jabhad. In dalku xisbi saddexaad helaa muhiima. Eeg, imka xukuumad baa jirta, xukuumadda halkaa inoo dhig. Wadani waa jabhad, waa munaafaqad, waa nifaaq, waa ummad isu timi, dhexdoodana hadhow way ka dilaacaysaa. Annagana waa tan nagu dilaacday, ummad badanoo horena way kusoo dilaacdo ka yaacday. Marka Wadani xisbi ma aha, alternative Somaliland oo la woodi karo long term ma laha. Qurbii way kala naceen, shacbigu wuu yaacay, maalinta dalladii baa la kala diray, Wadani wuu tegay, uu baaba'ay xisbi ahaan. 10 sano in xisbi la furo oo la iskaga meel gaadho oo meeshii cud iyo meelaha gala mooyaane, Wadani xisbi la yidhaahdo oo nool oo Somaliland u noolaanaya ma jiro. Waayo waa nifaaq, waa munaafaqad bugasi. Ma fahamtay ma? Marka naftayda iyo nafaha kaleba xisbi Wadani la yidhaah maan khabiir baana Professor Liban, Dr Liban. Salaamu calaykum waraxmatullah. Marka haddiiba siyaasadan kusii jirayo, labadaa kalaan kala doona. Waan kaa qaaday.
Waa Garxajis Muse Ismaaciil.
Joog, joog, joog. Halkii Garxajis baa markaa idina dhegeysan. Waa reer bari aamini maaye. Markaa laba nin baa hayde idaacadda kusoo gashay, habara walbaa soo gashay. Markaa Kulmiyaan u dhawey iminka ma suurtagelayso taas, ma suurtagelayso. Xisbigan inuu talada dalka ku noqdo beenaale maihi, munaafiq maihi. Eeg, xisbigu wuxuu noqday munaafiqiin, munaafiqna lama raaco. Nin aanan waxba isku samaynin ayaa masaajid galay maalin kaah. Mid baa ii yeedhay, xubin canjaladan dhegeyso, hebel guduhu ku jiraa. Salaadii baan galay anoo wasaasisan oo hebelkii u cadhaysan. Hadda halka caadi u dhegeysta. Salaadii baan galay anoo hebel u cadhaysan. Hebelkii baa anoo sharabaadkii salaada xidhan ee masaajidka kasoo baxayay yidhi: "Haliyey caaqil mujaahid, iska waran caar, masaajidkii Ilaahay baad joogtaa, munaafiqiyo hana salaamin." Hadda canjalada laga duubaan dhegeysta. Weligeena ninka wanaag baan waxba ma Jaamac Cabdi Gaabush weeye. Shaw ninkaniba jaamaco in adeerkeenu cadhaysanaya ayaan isu haysanaa. Waa maalin maqasheen Liibaan baa kaah la isku qabsaday. Salaam biisu Maanaa munaafiqa markuu yidhi baan anna waan calaysna bakoorad sidaa isna qaado noo banne annaga. Haddii aan salaami lahaa, munaafiq la noocaan noqon lahaa oo munaafiq weyn oo la midaan noqon lahaa. Meeshuna waa masaajidka Ilaahay. Inaan goob Ilaahay leeyay aan ku munaafaqadeeyo oo ninaan canjaladiisa imika soo dhegaystay oo aan u cadhaysnay salaanta ka qaada waa munaafaqad, isagaana la nooc noqonaya. Dembiga labaadna waa masaajidka Ilaahayba.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Caaqil, caaqil.
Waan ku salaamay. Waa qolama?
Waa Garxajis.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. In yar caadii dhegeyso.
Haye.
Axmaan odhan markii la yidhi waarartay dhegeyso. Axmaan odhan 12 sano oon bartaa fadhiyey. Haddaad leedahay Liibaan bay garab ka raranna, ma in nabarrada aan ku tusay baa been noqday? Ma in diyaaradda layga reebay shalay tolaa been noqotay?
Maya, maya,
Joog, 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 waar joog, waar joog, dhegeyso.
Waa laguu qiray in Bulshadii Soomaaliyeed marka reeraha.
Markaan kuu fasaxaad dhegeysanaysaa. Markaan Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin walmunaafiqiin, alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin walmunaafiqiin. Saasay heegadii hore iga xanaajin jirtay. Garabkii kale ma haya buu yidhi. Ma garab la xidhay 8 cishaad aragtay oo saddex nin isugu tegeen? War garabka kale ma niman aanu ishayno Garxajisaa? Garabkii kale ma haya buu yidhi. 12 sana aan oo shaqaynayo, gurigaygii masallaha tegaya ama shacbi hay soo dhaweeya miyay soo dhaweynay in anigii xaaskaygoo socotaa diyaarad laygaga dejiya hawada Imaaraad, hawada iska laac la yidhaahdo, Jaamaca Gaabuushna guriga odayga fadhiyo, ma taasaa gar u baahan? Oo dabagale uu leeyahy miyaan xidhaa mise ma xidho? War ma taasaa gar u baahan oo nala wada xukumay? Ma waxaa gar u baahan Liibaan baa 8 cisho xidhan oo banka Qool Caday lagu xidhay, marmarsiya looga dhigayo aarsiga Jaamica Gaabuush? Ma taasaa gar u baahan oo garab kale u baahan? War ma Muuse Biixo gar qaadanayaad aragtay, wasiiradoo gar qaadanayo hadlayaad aragtay dowladdii hore? Waxaa dagaalka ila galay waa dowlade, niman dowladaynaya, munaafiqiin ee munaafiqiintu kala jirin. Munaafiqiin weeye qofka saa u hadlaya. Munaafiqna he gets what he deserve, uu helayaa wuxuu doono. Waayo garabka kale miyaanu hayna taliyaha muraha dibadda shalay la magacaabay kaadhka sita? Waayo garabka kale miyaanu hayn Cabdi Gaabusha gaariga odayga wada? Waayo garabka kale miyaanu hayn Ciro 12 sano tacab geliyey oo xukunka gacanta ku fadhiyo, awooddiisii la isticmaalay, ama isagoo ha isticmaalay ama qof kale ha isticmaalay? Waayo garabka kale? Waayo hu waayo garabka kale? Aragtidaa Mooga dadka reebaanaa xaqu leh. Ciro dadka reeb waan diiday, Mooga dadka reebna waan diiday. Banka Qool Caday anaa idhi ma ogoli. Haddii iminka la xidhayo ay dadweynuhu aqbalayaanna iyagaa leh. Kuwa lehi hadday dhahdaan ha la xidho, qalad baan u arkaa. Waa aragti qof dhiibanayo. Garabkii kaloo hadlaya maanaan arag. Garabkii Muuse Bixi shalay maydaan arkaynin ee Liibaan haystay. Geelaabihilayu dhaca inay dowlad ahayn tiri Liibaan dalkaan soo gelay 7 sano, dowladana inay hore ii dhaaftay 5 sano iga tagto anay ku xidhantay inaan gurigaygii ku noqdo. Library 5 sano inaanay xidhay sii dayso inaan ka shaqeeyo. Dadka qaarkood Liibaan oo faataxa qaada bay ku leeyihin. Say faataxada qaataan 5 sano dibadda ugu maqnaadaa. Inay tagto oy duntoy hore u baxdo anay ku xidhantay xorriyaddayda. Taasina Garxajis ma khusaysa, anay khusaysaa individually, personally. Guriga aabahay inaan ku noqdo iyo halkaan u dhashay Qurax Dheer iyo Sabaxareed, qiimo kasta iyo price kasta ay ku kacayso dowladdani inay tagto way tegaysaa, kii jecel iyo kaan jeclayn. 5 sanaanay haysataa, shantaana ready baan ahay. Raggii dalkan ka tali jiray markay yimaadaanna masalaha cidina igu soo doonan mayso, gunnimada cidina ila iman mayso. Kuwa soo socdana xil iyo xoole iyo xurmo ka sugi maayo, mana daydayo. Kii shalay fadhiyeyna xil iyo xoolaba xurmo iyo diyaar buu lahaa, manaanaan doonaynin. Kuwana maanaan weydiisan ee xurmadarrada iyo jeelka iyo xayiraadda iyo xaqiraadda intaasay isku darsadeen iyo gunnimada. Gob baanu ka hiilinoo gun baanu u hiilinay. Saa weliba gunnimo kala sii wadaan oo ku daraysaan qofkii telefoonka soo galaa na garabkii kale ma hayno. Which garab ayaydaan haynin? Kiina taageeraya, kiina doonaya, we don't care. Toddoba reer Sheekh Isxaaq aanu shalay wadadaa ka marna. Garxajis haddaan qof lagu soo haraynin, kuwa nala dhashay aqbali mayno. Anoo Liibaana adiga kala jajabiyey ma tihid.
Ka saddexda nin ay isugu tegayn adiga maaha. Kii cadaalad raacayowna raac, kii cadaalad darro raacayowna raac. La hadal daalimiinta wax samaysay, not me. Ha ila hadlin aniga. Shalay hiiga waxaan ku lahaa u sheeg Muuse Biixi inuu xilalka saxo, cadaalad sameeyo, kursiguna waqtigiisa markuu dhamaado doorashada qabto. U sheeg xumaanta kuwii sameeyey. Hay soo qaraacin aniga telefoonka. Don't call my phone. U sheeg kuwii sameeyey. Liibaan oo faatixa qaado, 5 sano dalka ka maqnaw. Stupid. Maqnaan maayo, waa inay tagaan. Habeenkii baan shaqaynaya, oo telefoonkaan ku shaqaynaya, oo dadban baan shaqaynaya, oo daahan baan shaqaynaya, oo daalacan baan shaqaynaya, oo idaacaddan ku shaqaynaya. Maaha inaan siyaasiyiinta soo socota kursi u banaynayo, laakiin inaan Hargeysa ku noqdo, xorriyad u fadhiyo, Jaamac Gaabush iyo Cabdi Gaabush awooday leeyihiin, laygu cagajuglaynin oo aan lay baryin soo daaya. Goobtii dalka ka talin jirtay ee ammaan gelin jirtay, waxa ugu yaray dad u qabataa waa inay ammaan geliso. Taariikhda ee sanamna ragga siin jirtay ha xog fuulaan dalka, guntuna ha ka degto kursiga markay dhamaysato. Intay dhamaysanaysana ha la dumiye ma leeyi, laakiin chance ay ku baxayso. I have to work for my own interest, aniga naftayda, period. Run ninkii doonaya wataa liq, kii xanaaqaya iyo kii joogaya iyo kii diidaya iyo kii yeelaya, I do not care and I care less, period.